Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, karaamada iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa haweenay ka tirsan ama memberka ah dadka inta badan followerska ah ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ayaa qoraal ay nala wadaagtay waxay ku soo xustay ama ay ku sheegtay inay soo martay reer guur iyo guri inay samaysatay. Muddo ayaa reerkaygaasu jiray, bay tiri, iminkana calafkii ayaa kala dhammaaday oo waanu kala tagnay. Muddadaa Ilaahay wax ubada iguma arsaaqin. Waxay tidhi waxaan galay ama inta badan aan sameeyaa waxa loo yaqaano dietka. Dietka waxay u jeedaa, sidan filaya qoraalkeeda ku xusan, inay markaa ay isku samaysay inay miisaanka ay yarayso ama markaa ay baruurta iyo cayilka ay hoos iskaga dhigto. Arrintaa ayaan sameeyey, bay tidhi, muddo badanna aan samaynayey. Qof isboortisa baan ahay oo inta badan waan is ilaaliyaabay tidhi. Dhammaan cuntadaan qaato waxaan aada uga ilaaliyaa inaan markaa ay dufan ku jirto. Muddo reerkan lahaa oo 2 sano ay sheegayso inay gaadhaysana, waxay tidhi wax ubada ma dhalin. Waxaan aada iskaga shakisanahay, bay tidhi, walow aanan dhakhtar u tegin ama aanan markaa la xidhiidhin, inay nafaqada ugxantayda ama tarankaygu ay liidato. Waxaan si kaliya laaba idinka codsanayaabay tidhi inaad ii soo sheegtaan ama aad igu caawisaan ama gymka aan samaynaya iyo exerciseka aan samaynayaa inay waxyeelayaan oo dietka aan galay inuu jidhkayga waxyeelayo oo wax ka bedelayo se. Laakiin maxaa cunto iyo qudaar u fiican tayaynta iyo nafaqaynta ugxanta ama taranka haweenka ayaan idinka codsanayaabay tiri inaad noo soo sheegtaan. Aad bay u mahadsan tahay walaasheen haweeneydaa sharafta badan ee karaamada badan ee qoraalkaynala wadaagtay. Waa uga mahad celinaynaa. Xilli kasta iyo wakhti kastana fikirkiina iyo afkaarkiina waa mid aanu jecelnahay inaad nala soo wadaagtaan. Waananu u soo baahinaynaa, waynu u soo bandhigaynaa dhegaystayaasheenna iyo bulshada inala socota ama memberska ka xubin kanaalkeennan ee inta badan ku taxan. Haddaba haweenaydan arrimaheeda waxaynu u kala qaadaynaa saddex qaybood. Waa marka koowaad, in diet aad gashaa oo markaa jidhka miisaanka aad ka ilaalisaa waa shay aada u fiican. Qofku haddii uu caafimaad qabo, cuntona uu isticmaalayo saddexda waqti ama laba waqti oo wanaagsan uu cunayo, caafimaadka jidhkiisuna uu dhammaystiran yahay, wax walwalahoo aada u weyn oo dhinaca aragtida caafimaadku ay ka qabto in qofkaa tarankiisii iyo tafiirtiisu ay hoos u dhacaysaa ma jirto. Saa laajigeed walaasheen inay aada qalbigeeda ay shakiga iyo walwalka ay ka saarto ayaynu marka koowaad aynu sheegaynaa. Marka labaad waxaynu u sheegaynaa, qofku marka uu diet samaynayo, dufanka iska ilaali, socod fiicanna waad samaynaysaa, laakiin ogo waxaad u baahan tahay haddana protein, waxaad u baahan tahay minerals, waxaad u baahan tahay vitamins, waxaad u baahan tahay carbohydrates iyo markaa starch iyo natural sugar baad u baahantahay. Yacnihii kuwaasna halkaad ka helaysaa? Qudaartaad ka helaysaa, cuntooyinka markaa dabeecigaabaad ka helaysaa ama asliga loo yaqaanay organicga, waxaad ka helaysaa cabista caanaha, waxaad ka helaysaa cunista inta badan qofku inuu quuto cuntooyinka galka iyo gaska leh ee inta badan aynu u naqaano inaku cuntada beledka ama cuntada inta badan belediga la yidhaahdo ee digiraha noocyadooda kala duwan, cuntooyinka inta badan aan la warshadayn ayaad ka helaysaa ee nadiifta ee dabeeciga ee asliga ee organicga. Kuwaas ayaad aada uga helaysaa aynu walaashan usoo bandhigayna. Beedka oo qof haweenaydu ay qaadato oo ay markaa isticmaashaana, beedku waana full protein, waana kind of minerals iyo vitaminaba waa uu leeyahay, kaasna waa uu ku caawinaya. Inay taa ay samaysana waa ku dadaalaysaa oo way samaynaysaa. Ha ka baqanin cunto borotiina haddaad qaadato ama cunto markaa borotiinku ku badan yahay haddaad qaadato inaad aada ugu cayisho, waayo waxaad samaynaysaa inta badan exercise. Waxaa laga yaabaa inaad orgeyso ama aad aada iskaga dhididinayso. Gubitaankan aad gubaysa ama aad dhalaalinaysaa ayaa wax badan u baahan inaad gubto. Markaa qofku marka uu exercise samaynayo ama uu markaa uu inta badan isku samaynayo inuu gucleeyo, Ama ordo ama jimicsi sameeyo ama sports kale aado, waxa uu u baahan yahay energy ka badan energyga marka uu iska fadhiyo, sababtoo ah markan waad gubaysaa, hawl baad jidhkii gelinaysaa, markan baad u baahan tahay inaad aada isku nafaqayso oo aada isku ilaaliso. Laakiin cuntadii haddii tayadeediina aada yarayso, jidhkiina aad geliso inta badan inuu markaa awood fara badan aada gubto oo markaa energy fara badanna aada gubto, waxaad energyda ka yaraynaysay cunitaankooduna uu kugu yaryahay, waxay abuuraysaa arrintaasi inay markaa imbalance baa dhacaya. Waxaa dhici kara lack of nutrition, waxaa dhici kara lack of vitamins, lack of nutrients kale oo fara badan oo jidhkeenu u baahan yahay ayaa dhici karta inay yaraadaan. Waxaa dhici karta markaa inay dhacdo wax loo yaqaano vitamin V deficiencies, vitaminka jidhkeenu uu u baahan yahay ee sida A iyo B iyo C inay galaan xaaladda inay hoos u dhacaan. Markaa walaasha waxaynu leenahay, ha ka baqanin cuntada carbohydrate-ka la yidhaahdo ee laga yaabo qofka inay jidhkiisa jilciyaan ama ay ballaadhiyaan ama ay dabciyaan ayuunbaa iska yarayn doontaa, ee burka iyo waxyaabaha noocaasa ama daqiiqda. Inkastoo burka qudhiisa haddii si fiican loo sameeyo ama qofku caana ku isticmaalo uu loo baahan yahay oo la cuno oo ay fiican tahay, laakiin bariiska aan dabeeciga ahayn oo kalea laga yaabaa inuu qofka waxyaabaha ku abuuraya. Caanaha qudhooda qaar baa fat ah oo laga yaabo qofka inay aada u cayiliyaan. Waxyaabaha aad bay u dareemi kartaa haweeneydani, maadaamay tahay qof dietful oo xagga dietka wax badan ka fahansan, ama laga yaabo inay concept ka haysato. Waxaa jidhkaaga culayska iyo cayilka saayidkaa ku keenaya ayaad dhinaca waxaad uga wareegaysaa dhinaca qudaarta. Qudaartu inta badan, gaar ahaan tufaaxa oo jidhka dietkiisa ka qayb qaataba oo jidhka dhuuba ama yareeya, muuska oo minerals iyo faytamiino fiican laga helo, iyo cinabka iyo qudaarta noocaasa inaad aada u qaadatana waaynu usoo bandhigaynaa walaasheen. Tayadeeda iyo awooddeeda iyo caafimaadka jidhkeeda ayay u fiican yihiin, waxaanay ka qayb qaadanaysaa inay aada u firfircoonaato. Waxaa kale oo walaasheen aynu aada ugu taakiidinaynaa wax arrintan ay ka hadlayso, gamcaha Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Dad 10 sano isqabay oo aan waxba kala dhalin baa jira, kadibna markay 10-ka sano ay dhammaadaan haddana ubad iyo awlaad Ilaahay siiyo. Waxaa jira dad 5 sano isqabaan, waxba kala dhalin, haddana iyagoo sii wada noolun markaa ubadku ay yimaadaan. Walow laga yaabo inay jiri karto qofku inuu isbaadho, waa u madax bannaan yaho, waa mubaax. Inuu qofku jidhkiisa la socdo waa mubaax, laakiin qofku inuu yaro shakiyo ama uu yaro warwaro oo arrintaa ka warwaro wax dhibaataa waa wax qurux badan maaha. Waanaynu ka wacyigelinaynaa walaasheen iyo walaalaha kale ee haweenka ah aynu jecelnahay caafimaadkooda iyo quruxdooda iyo qiimahooda, iyo mar kasta inaynu ay ahaadaan dad moralitygooda iyo farxadooduba ay badantay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Ee fii amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.